Astee naga caddeeya.
Aniguna waxaan ahay nin Soomaaliyeed.
Way cas tahaye naga caddeey. Nabaday daawadayaal, meel kastaad joogtaan iyo goob kastaad ku sugan tihiin, halkanaad naga dhaahanaysaa waa barta YouTube-ka ee Weheliye TV. Haddiiba aad nagu cusub tahay, fadlan way cas tahaye inaga caddee. Laygtu waa mid lacag la'aana, wixii faalla'ana noogu reeb barta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha toddobaadkanna waxay odhanaysaa: ereygii ugu macaanaa ee inana ay ku tiraahda muxuu ahaa? Dadweynaha reer Burco ayaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka. Soo saaraha barnaamijku waa aniga Mubaarig Weheliyaha, kamarada qurxoonna waxaa qaadaya walaalkan Cabdicasiis Fagale. Daawasho fiican. Su'aasha waxaan ku leeyahay, ereygii ugu macaanaa ee inani ku tiraahda muxuu ahaa?
Wallaahi saaxiib, haddaan isku dayo ereygaa, ereyadu way fara badnaayeen hablahaas, laakiin ka doorbidaya waxay ahayd waxa weeyaan adaa iskale Cabdi oo iska laasan ayay ahaa. Ariga inanta igu tiri ay igu caqli celisay ha anaa howlgal hawsha ku jira inay tiraa Cabdow sidaad wax ku wadan adaa iska leh ha iska laasan, aa ka naxariis iga gashay. Intaasun baa ka xasuustaa saaxiib ereyga.
Ereygii ugu macaanaa ee inani ku tiraahda muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa hoob u ahaad, hoob u ahaa, wax kale maana.
Oo macnaheedu yahay?
Dee qaadaba intaas hoob baan ku jecelahay, hoona wuu ahaa, wax kaloo wacan bay maba odhan maayo.
Aad baad mahadsantahay saaxib.
Ayay.
Su'aasha waxay ku leedahay, ereygii ugu macaanaa inani ku tiraahda muxuu ahaa?
Miga iba yidhahdaba ere macaanba hush waxaan ahayn kugu macaan hush buu ahaa. Kii ugu macaana hush buu ahaa.
Kii ugu dhanaanaa?
Ma dhanan bal kaas macaankiisa waa kaas, dhaankiisa muxuu noqonaya? Waa kabde.
Aad baad mahadsantahay. Su'aasha waxay ku leedahay, adoo kusoo dhawaanaya Weheliye TV, ereygii ugu macaanaa inani ku tiraahda muxuu ahaa?
Walaal, waan xasuustaa ereygii ugu macaanaa la yaabka lahaa wuxuu ahaa baby. Waan la yaabo waxaasi babyga iyo waxaan kugu sheegaysa waa ahay baby. Kelmad qariibay igu noqotay, waayo baby anigu ciyaalkan u aqaanay ilaa ay muddo qaadatay waqti oo aan gadaal ka fahmay baby inay tahay wax ku xusan jacaylka. Waa sidaa wala qaali.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Su'aasha waxay ku leedahay, ereygii ugu macaanaa qofka yaani ku yidhahdo nala wadaag.
U noolow naftaada, bini'aadan ha isku hadleen, naftaada kalsooni sii. Haddaad kalsooni siisid, horumar waad gaadhi kartaa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, su'aasha waxay ku leedahay, ereygii ugu macaanaa inani ku tiraahdo muxuu ahaa?
Wallahi niyo ereyadu kolley way fara badan yihiin, laakiin ereygii ugu macaanaa inaan tiraahdo waxaan u malaynayaa haddii ahaa ha cabsoon cilmo joogay soo cagcageedii kawdhe. Marka kolley inkastoo ereyadu iska fara badan yihiin, odhaahda macaan inkastoo la isdhaafsado, laakiin kolley waxaan u malaynayaa ama waxaan jecelahay adigu de gacli ama gaclis wax ka wanaagsan lawaadii ma garat. Kelmaddaas dee ereygii ugu wanaagsanaa kolley ee soo mara. Ereygii igu layaabka badnaana waxaa kolley markaan garaacay subaxii aan kacay, inantii dhammadaan la hadlayba shoomeherkeydii baa taaganba gawdhe. Waan la yaaba, waxaan sirniyo saaka midhaa waxaan dhab maaha hadde gawdhe, saaka waxaan midhaa dhacaya dhab maaha baan u malaynayaa baan siri. Dabeetana markii dambe calaa taxaal adigu wax dhacday, halkii baan deynantii ku kala tagnay dee ilaa xataa laana sidii iminka dumar dambe dee waa baabkooda waan xidhayba.
Aad baa mahadsantahay. Ereygii ugu macaanaa inani ku tiraahdo muxuu ahaa?
Ereygii ugu macaanaa inaan ku taa inantaasi, inantaas soo xasuustay baa sug. Inantaas tii igu tiri waxay ahayd, dee tii igu tiri bay ahayd walaal waan ku doonaya, ma garanays, anna wanuba qaadan waayaba, ninkaagana inani doonaysaaba yaa anu qaadwalan ama qaadwaluna qalbi male maybaad qaadwala inan baad doonaysaa, marnaba isma lahayn, niyaddeedaba ma gelinba, waanu qaadan waayay, 3 cishaan jiifayba. Markaasa waxaa laliyo waxaa yeelay garawaa markaa eedhaday maalintaasaa inaga igu darneed.
Su'aasha waxay ku leedahay, ereygii ugu macaanaa inani ku tiraahdo muxuu ahaa?
Waan ku jecelahay buu ahaa.
Ay, maxaad dareentay markii taa lagu?
Waxaan dareemay qayb fara badan oo kalgacayl ah oo sidaa.
Ereygii ugu macaanaa inani ku tiraahdo muxuu ahaa?
Bismillah, dee ereyga tiraahdo inay tiraahdo dee waxay heerta waan ku jeclay, haddii la'aantana ma noolaan kare, qalbidaadka caashiqa dacalada ka soo galay ayaa waqti walba qaadayaye ya dee waan ku jeclay wey, waa I love you markasta kor kasta way leedahay.
Aad baa mahadsan. Su'aasha waxay ku leedahay, ereygii ugu macaanaa inani ku tiraahdo muxuu ahaa?
Ya xabiibi, xabiibi habeenkii tiri bay ugu dambeysay.
Waan gartay.
Ee maji.
Waxay ku leedahay Weheliye TV ku soo dhawaanaya, ereygii ugu macaanaa inani ku tiraahdo muxuu ahaa?
Walaal macaan.
Walaal macaan. Maxaad dareentay markaa?
Naxariis. Dee waa sidaa.
Aad baa mahadsanta walaal. Su-aasha waxay ku leedahay, ereygii ugu macaanaa inaan ku tiraahdo muxuu ahaa?
Xabiibi qaali.
Xabiibi qaali. Deedna maxaad dareentay?
Macaan saa weeye.
Aad baa mahadsanta. Adoo magacaa ku bilaabayo kuna soo dhowaanaya Weheliye TV, su-aasha waxay ku leedahay, ereygii ugu macaanaa ee qofka yaana ku yidhahdo muxuu ahaa?
Walaalaad baad umahadsantay. Horta magacaygu waa Nageeye Maxamed Xaaji Muuse. Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo, waxa weeyaan ereyga ugu macaan ama ugu wanaagsan dee hooyaday bay tiraahdo hooyo qura waxaan u dhigaan jirinba. Marka ereygaasaan odhan karaa wuu ugu wanaagsan yahay.
Hay, aad baa mahadsantay.
Adaa mudan walaal.
Ereygii ugu macaanaa ee inan ay ku tiraahdo muxuu ahaa?
Qaadka miirooga la yidhahdo basabay igu tiri. Waa kaa miirooguna dhibaatooyin badan buu leeyahay. Habeenkaa ma seexanaysid, jabiskoo kale ma aha. Marka dhibaatooyinkaasu noo soo maray miiroogu.
Marka mayda kugu soo kuu qaadaya?
Haa, iyada ay qaadi jirtay weligeyba. Waa kaa.
Aad baa mahadsantay. Su-aasha waxay ku leedahay waa su-aal kaftan ah. Ereygii ugu macaanaa ee qof dumari ku tiraahdo ama inan ay ku tiraahdo, ereygii ugu macaanaa muxuu ahaa?
Ereygii ugu macaana ay ugu tiri wuxuu ahaa inantii aan aad ugu farxay, tii tiri aan isguursanno. Ila raggaa odhan jiray ma isguursanaayo, ficilka lahaan jiray. Oo dee ereygii ugu macaanaa taasuu ahaa. Marka xigta, anigu marka hore waxaan ahay nin Soomaali oo dhan ka dhexeeya.
Markaad inantu ay ku tiri aan isguursanno, ma ku guursatay?
Maan guursanoo, baalkaa xun ee qaadkaabaa hor yaallay oo waxaaban waaba ka shakiyeyba. Oda taas saasay ugu dhaaftay adoo.
Adigu weli ruux dumara ma jeclaatay shakhsiyan?
Haa, waan jeclaadayoo been kuu sheegi maayo, ama jeedkiiba waa iga xidhmay oo jacaylkuba waa halis wallaahi. Abtaan anigoo inantii jecel iyo mid soo degay la tegey, isna ma calfan wallaahi, isagaan daa ka dhalan iyo kala tegey, ilashiish baa ku dhacay. Ma garata? Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula talinaya meel kastay joogto inay iska ilaaliso qabyaaladda.
Aad baa mahadsan.
Ahaa, aniguna waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo
Macaana inaan tiraahdo. Horta TV-ga waan salaamaya, Weheliya TV waan salaamaya, inanka kamarada fagadhana waan salaamaya. Waxa weye ereygiigu macaanaa ee inaan ii tiraahdo imikadaasaaba laabtiisii qabowday moogta. Wuxuu ahaa waan ku jeclaa.
Markii intaa la gelin maxaa dareentay?
Waxaan dareemay anigu horta maanta waan gariirayba, laakiinse waxaan dareemay dee kalgacal weyn oo ballaadhan.
Saas waxay ku leedahay, ereygii ugu macaanaa inaan ku tiraahdo abid muxuu ahaa?
Nin wuxuu ahaa ereygii igu yaabka badnaa ee inaan ugu tiraaho waan ku jecelahay. Waa habeen habeenada ka mid a waxaa dhacday anigoo aan aqooninba meel ilaala iyo meel ay soo gashay, meel ay ku baratay ayay igu tidhi habeen baan kuu riyooday, waaba kuu riyoodayba. Hadda weligeyba fayskeeda ma arag. Markaa taasuu ahaa ereygii ugu yaabka badnaa ee inaan igu tidhaaho.
Kii ugu macaanaana muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa xabiibi macaan, habeenkii markaad laabtay saartaan jidhacooda.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawaanay Weheliya TV. Su-aasha waxay ku leedahay, ereygii ugu macaanaa inaan ku tiraahdo muxuu ahaa?
Ereygii ugu macaanaa inaan tiraahdo horta waanu dhownahay. Marka hore ereygii ugu macaanaa inaan tirahdana, wallaahi Ilaahay horta markaanu ka yaabno wuxuu ahaa dee xabiibi iminkay kaale yaa.
Markii taa lagu yidhi maxaa dareen?
Dee wallaahi meel waar waan fadhii kari weynaanu ku deg deg baanu usii daynaa ku yaa age aqa way xanuunaysaa. Aa caynkaa weeye baan kul magraasa. Markaa ninkaasina ninkii magraasa aan isku haynay buu ahaaba, isagana way ka dhacday, anigana waxay tiri kaalay. Markaa maxaa ka wacanba waa qaylaan kuli.
Aad baa mahadsantahay.
Waay walaal waay.
Su-aasha waxay ku leedahay, ereygii ugu macaanaa inaan ku tiraahdo muxuu ahaa?
Ereygii ugu macaanaa inaan tiraa waxa weyn xabiibi, laakiin anigu hunna ma garan waayey. Inan baa igu tiri had iyo jeer maalin maalmaa ka mid a hunna hunna anaa oo la yaabay anigu oo ma hunnan haybaan ku idhi, laakiin ereygii ugu macaanaa inaan igu tiraa waa xabiibi.
Marka maxaad dareentay markay kugu tiri?
Xabiibi waa qof dareen jacayl baad dareemaysaa kolley. Qof biniaadan oo Ilaahay abuuraa kolley dareen qof kastaaba Ilaahay abuuraa dareen buu leeyahay. Waa dee qofkii dareen la xabiibi buu garanayaa. Xabiib waa walaaloo kale, walaalkaa kale ka dhigmaa xabiibi, wuxuu ka dhigmaa jacayl, waxyaaba badan buu xabiibi ka dhigmaa u dhigmaa.
Marka adiga mawjada jacaylkaa ku dallacay?
Mawjada jacaylka aniga ii furnayd. Xabiibi dee qof jacayl oo kale aan ugu Waayo, salaamaya.
Aad baa mahadsantahay.